Ciyaalka walaal dhexda xitaa 500 xabad caana xitaa ha u weydiini, saaxiib. Caruurtaada heer ay waxaan ku hore heer ay gaadhaan xitaa samee. Caruurtaadana dee ha usoo jiidan ceeba meelaha ka ooyin. Ku socda walaal.
Haa, karti badan. Adiga ma lagu qabaa mise waa lagu soo furay?
Dee maya, aniga marba inaad la soo furay, laakiin waxaan ku wari dee waan kasii socda, ma garata, boodhkan iska jafay dee maxaa.
Boodhkaad ka jartay, dhexdaad xidhatay, dhexday xidhatay, dhexdii baa lalaa hadda u xidhan. Markaa u dhiiba Asma, u dhiiba.
Inay mar labaad guursatay, inay mar labaad guursatay maad inoo weydiisid, karti badan inay mar labaad guursatay.
Maya ma Asmay, maya, Asmay ma guursan walaale. Waxaan ku uri caruurtayda baan haysta, dhexdan u xidho ayaa faaraxyadana waxaan ku uri goorma mid baan bedelaa.
Baga mar dambe ha isku guursan walaal.
Ma garat, ku baashaala, ku baashaala faaraxyada walaal, intay kugu baashaala lahayd.
Horta maxkamadda
Asmadani ma asmada usba? Asmada usba asmadani.
Maya, maya walaale, suuligee ku dumay.
May, waa asma kale, waa mid kale.
May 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 walaalo, may.
Kuma gaadhsiiya Dee dameer baa alaab nagala taagan, aanu dhaqaaqno.
May. Haya haya, dhuuxay ku soco jirkayga.
Warnay, waan islaamaya gabadhan. Walaahi oohinteedu maxkamadda waan arkaa iyadoo calaacalaysa, waana i damaqdaa walaahi. Nuura waana gabadh aad u qurux badan. Ilaahay waxaan leeyahay ha barakeeye. Horta gabadhan ninkii ugu horeeyay ee furay ayaa qumay ahaa, 4 bil u dambaysu ninkaasi dhashay. Waayo 4 bil u dambaysu dhashay. Waayo gabadhan dee furniinku lalama daba galeen, ma fahmaysaa? Markuu ninkii furay ee muxuu hayay, horta wuu xumeeyo, wuu silciyo, maskaxdu horta kaga ciyaaray, ma fahanti? Waxa la yidhaha maxaa la dhihi, manipulation ayuu ku sameeyo, maskaxdu ka qabsaday. Markaasuu si xun u galay gabadha iyadoo inanoo qurux badan oo dee adduunka han u leh. Kadibna wuu furay. Markaa uu furay ayay istiri ka kabso oo nin kaloo dibadda jiray haddana guursato. Markaa ay aada u doonaysay, waata ka sheekaynaysa. Waxay tiri dabadeetana reerkoodii baa yidhi, "Sidee baad u qabaysaa naag shan ciyaala dhashay?" Eeg, horta Soomaalidu dulmi bay gelayaan oo waxa ay ka gelayaan hablaha nin iyo naag. Waxay tiri ninku wuu i jeclaa, waanu i rabay bay tiri, laakiin xitaa waxay tiri walaalkiiba ay tiri ayaa saa isugu soo taagay, ma fahanti? Iyo walaaladii iyo hooyadii iyo reerkoodii noo yidhi, "Naagtan shanta ciyaala dhashay qabi maysid, waa inaad furtaa. Ma reer baad la degtay? Macaynka baad heshana?" Islaam baasoo cirkaa laga soo tuuray iyo waxaa helay odayaashu xitaa dembi male. Gabadh oday ka sheeganaysa inankeeda inankii qabay dhalay ma jirto. Waa islaam inan xunoo la dhalatay iyo walaalkii ood moodo inuu ma doonayay inuu adiga ku guursadaba, ma fahantay?
Haye, naag shan caruura wadatay ayaa guursan kara? Ilaahay bayna dilaye.
Dee shanta ciyaal soo ma ogeyn oo kuma guursan ninkan ila gabadha oo qurux badan tahay walaale. Shantu may ka goosteen? Way ku taala alaabteedii.
9 milyan oo jeer hadday qurux badan tahay, shanta caruura markay wadato dee lalama meesha ma hotel baa markaa? Meesha ma xanaanadii caruurtu dhex seexanaya markaa? Ilaa ninka
Adiga naftirkaaga waa tabtaase. Shanta miyaa laa xisaabinaya? Ilaahay baa dee kiibaa ka dhalay qumayga ahaa arbacada bisha u dambaysa dhashay. Ka cabatay inaanay furniin rabin. Wallaahi waa gabadh dhaqmaysay 100% oo doonaysay reerkeeda inay haysato. Waayo kii hore silcan ogaa kaga sheekaysay bay la ayay weliba kaasid meyd ahaan uga tegay gabadhan. Kadib kasoo kabsay wadankii jooga in waxaad moodaysaaba laguu soo xidhiidhiyeyba, ma garatay? Waa mid xun, wax xun unbaa safka sidaa isku wada daba haysta. Markaa ka ugu horreeyay hadduu ku furo, sida guur dambe kuugu hagaagaa way adag tahay. Ee waxa weeyaan marka alle markii ugu horreysay ee aad gabadhay furniin damacdo oo aad tiraahdo iska furfur ninka, niyadaada waxaad gelisaa guur dambe oo hagaagaa inaanu jirin. Lugna kula jir, lugna kala bax. Laakiin hays odhan kii horaa dhibaato ku gaadhsiiye kanaad nabsimaal ka helaysa. Hays odhanina, wax nabsimaal la yidhaah ma jiro. Raggana nabsigu maba qabtaba. Hal nin oo intuu nabsi qabtay meel jiifo sakaraadoo la yaasiimaya miyaad aragteen? Ma jiraan. Gabadhay ku talagal in aad dhib la kulmayso Oo qolo kale u tegayso oo lagu odhanayo caruuray sida taa kaad guursataa caruurtaadii hoos u eegayo waxa laga inanta Nuura waxaan odhanayaa, wallaahi qalbiga Allaha ku adkeeye. Nuura, iska badaa imika, mar dambe iska sheekayso sidaada kale, laakiin haddaad waxaan sii wado waxa inkastoo wallaahi wadankii aanay sida Yurub oo kale aqaladan lagu kooban yahay ahayn oo sheekayn karto. Anu waxaan odhan lahaa sheeko caadi oo bareefadan miidiyaha ahayn, islaamaha shiriya u sheekee oo weliba nacayb uga sheekee. Haddaad doonto intaad adhiga soo kaxaysa, adhiyaha ayaa loo sheekeeya, lagu yidhaahdaa orgiga orgiba orgigu ka dambeeyo ayuu ka aysan yahay. Yaa marka miidiyahani waxa weeyaan wax qoran oo meel yaala wuu ina baabi'inayaa dumarow. Wallaahi bilaahi inantaa Nuura wax alla waxay ahaydba iminka hadalkeedii waxeediiba dibadda usoo baxay oo waxaa la odhanayaa inantaas halkaasi ka ooyi jirtay, cidna waxba u qaban mayso walaal. Marka isilaaliya uun dhasharaha isku badinina. Hal mar markaad aragto ninkani inuu xun yahay, ilmo labaad ha dhalin gabadhe. Haddaad dhashana u badheedh inaad qar iyo buur kala baxayso. Waxaad gaadhaysaa heer haddaad caruur badan dhasho, amba lix amba shan amba afar amba dee aad dhasho, heer waxaad gaadhaysaa hadhow toole ninkii ku guursan lahaa inaad adigu dib u kharash garayso. Imise naagood baa rag guursada oo lacag siiya oo yidhaahda waan ku dhoofinayaa, oo yidhaahda maxay, oo isaguna is yidhaahdaa dan ku gaadho jaranjarada kaga talow. Malaayiin hablood. Markaa ma noqonayso, waxaad noqonaysaa inaad lagu xidhan noqoto. Kow markaad aragto ninkan inuu xumaaday, iska xadid dhashiisa, iska xadid. Haddii aad xadidi kari weydo, u badheedh wax kasta oo dhiboo kugu dhacaya inuu kugu dhaco. Laakiin Nuura waxa weeyaan hablaha iska qalbiga wanaagsan leh, sideedoo kale bir may noqon dhagaxa waxa weeyaan. Laakiin dee reerahan wax furfurayaa maxay ahaayeen oo furniinku sanka ka saarsaaran yahay? Yaa inantu meelaan laga guursanin bay malaa u dhaqaaqday dee. Naa waxaa la tagaa dadka beeralaydaa baa la guursadaa, kuwaasa si wax loo fura garanaynine. Galbeedka xaggiisa u soco muu dalaq.
Waa kan Waay, waa kan Sooraan oo ka hadlaya haddaba muuska gala. Allah u naxariistee, Sooraan oo ka hadlaya waa kan.
Abti, waa adigoo inan wanaagsan baa tahay. Abti, idin ha igu soo qaadin, habaar Ilaahay bay qabtaa idin. Kowdhe abti, idinkuna iska ilaaliya. Kowdhe, kowdhe abti, waxa weeye abti, ilaa adigu maad aqooni, anaa abti inantaa aw habaar bay qabtaa. Kowdhe, ma teebaa wanaagsan? Waa weliba waa gurintir, waa gurintir. Inay gurintir tahay waxaa kuu sheegaya habeenkay dhalatay ile adigu maad ogeyne. Horta 4 bil u dambaysay dhalatay, 4 bil u dambaysa ayay dhalatay. Habeenkay dhalatayna dee yaxaa madoobaaday. Subax habeenkiina awrtaa naga dujiso, toddoba waraabe cunay, toddoba. Subaxiina faqash baa noola timiyo dambaskay noo reebtay. Habaar Ilaahay bay qabtaaye, adigu iska waran.
Oo abtiyaade, anigu waxaa soo dhantay warkama hayno, waxaa manana.
Ah, waa habaar qabto, iska ilaaliya.
Abti, inantii jaamacad ba qaadato, shahaada ka qaadatay jaamacad.
Waar maba shahaadato, Ilaahayba maba taqaan.
May.
Janno, janno ku soco, janno, janno ku soco. Gabadhaa janno u dhiiba.
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay, ma lay maqlaa?
Haa, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, sii daa.
Ina adeer, horta waan idin salaamay. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaas ku jiro dhanna waan salaamay. Gabadhan dadka gabdhaha kama doono, gabdho badan oo lamidaa jiro. Gabdhaha aniga waxaan ku boorinayaa hadday iga maqlaayaan, gabaray ninkaaga hayso, ninka aad guursato hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay intaba adiga sumcadaada ku xiran. Soomaali baa tahay. Berri baa ilma lagu ilmaad soo qaadanaysaa. Aniga ilmahan wax gabdhaha ku tolaan garan waaye. Ilmaad la soo dhaqaaqi doontaaye, kadibna habar iyo wax lala degay iyo wax meel lala iyo hotel iyo waxbaad noqon doontaa. Marka intaad hotel iyo waxaas aadan noqonin, midkan ku qabo isaga aggabow, iska agjoog 40, 40 years. Nimanka Soomaaliyeed waxba ma furaan. Nimanka Soomaaliyeed ilaa kalarka lagu dhago wax ma furaan xaqiiqatan. Midka fariidka iyo midka doqonkaba, gabar iska fadhida gurigeeda intuu nin u yimaado waa ku furay ma dhahayo. Ninka wuu isbedelayaa, wuu iscadaynayaa, wuu madoobaani, mar cagaar buu noqon, mar jaallu noqon. Markuu jaalo noqdo, haddaa jaalo la noqotid, cagaar markuu noqdo cagaar la noqotid, Siduu noqdaba aad la noqoto, aayar aad ka barbar socotid, ninka kuma furayo. Laakiin markuu isbedelo baa waxaad leedahay attention adoo raadinaysa, wuu isbedelay, wuu isbedelay, waa inuu ifuraa, haa, nooc kale u noqday, haa, weji kale u keenay. Waxaas maxaa kugu wataa? Weji banaanka waxba kaagama horreeya. Banaanka waxaa kaaga horreeya liidmo iyo ma lix ilmood baan la degi iyo ma shan ilmood baan la degi iyo adoo gabar yar ah in lagu Liido. Hadda ka hor waxaa dhacday laba gabdhood baa isla safreen. Gabar laba ciyaalay wadatay, gabarna lix ciyaalay kasoo tagtay. Waddan bay yimaadeen, laba nin oo midna shaqaale yahay, midna booski yahay. Tii lixda kasoo tagtay booskii baa guursaday, shaqaalihiina wuxuu guursaday tii labada haysatay. Maxaa u keenay? Labadii bay la soo tahriibtay tii tanna lixdii waa kasoo tagtay, keligeed bay ahayd. Ninaa keligeed wuxuu rabaa markuu macnihii uu furhayana wuxuu rabaa inuu wax ku raro oo kaga tago, markuu guursanayana wuxuu rabaa inuu keligeed guursado. Marka haddiiba lacala aad barabin ninka ood dacdo wuxuu dhalay, ilan adi maada dhaline, adigana Ilaahay subxaana qaadirka ana kafaaladeeda adig kuma saarin. Arrijaalu khawaamuuna cala nisaa buu yidhi. Adaaba mas-uul lagaaya ilmaha ninkii dhalay farta ka saar, xagga ka bax. Adiga gabadha 15 jirka isku mid baatiin. Markaa ilaahu maad 40-ka intaa kor u dhaaftay, 50 sano jirta, ma reer baan la degi iyo ma cid baan ag fadhiisan midna ma aha. Laba ruux oo isla degan oo isla soo baxo oo isla sii baxaad noqonaysaa, gabar mas-uul laga yahay oo dabkeeda la shidaad noqon. Laakiin marba haddaadba garoob noqoto odaad laba ciyaal ama hal ciyaal ama saddex ciyaal wadatid, ninkan dambe ee ku guursanayo waa nin danihiisa kaa dhex arkay. Hadduu waddanka kula joogo, waa nin raba bariiskaas bisil oo ilmahaad u bislayso inuu dhinac ka cuno, waa nin raba kirada inuu haaf ka keensado, waa nin raba inuu cid la soo dego oo haaf haaf dhiiba rabo, because gabar yar ma gooyo. Nin naag ilmo wadata guursado gabar ma gooyo, xataa garoobaan ilmo wadanin ma gooyo. Naag garooba xataa ilmo wadanin ma gooyo, because wuxuu ogyahay in sariir loo gadaayo, alaab loo sharxaayo, ciddi laga doonaayo. Tan laakiin ayadaa isdabarayso, isdabar. Haa, cadowga iska geeji intay cadow bay soo xaraysan, intay cadowga iska geeji leedahay. In adeere cadow iska geeji ma jiro. Cadow waa midkaad soo xaraynaysaba, kanaa soo xaraynaysaaba cadow ah. Cadow maxay iska geejin? Kii ilmaha kaa dhalay cadowgu waa meel cidluu kaaga tegay, kan kuu soo socdana waa cadow kaloo raba inuu meel dhaxa kaaga tago. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa gunaanad iyo hadalkiioo gooban, gabar walbo oy ninkay la joogto ha iskala joogto. Kan hadda aad la joogto ku ka fiican banaanka ma joogo, iskala joog. Nin Soomaalina wax ma furo. Beenta nimanka ayaanan xaqirin, nimanka xumidooda aan sheegno, laakiin si waxay ku fiican yihiin aan sheegno. Wiilka Soomaaliyeed gabar gurigeeda fadhido dhaqanaysa oo reerkeeda joogto, naheblo hee waan ku furaynaya iga soo bax ma dhahayo, never ever. Waa nin lagu dhegay oo halka dhuunta la qabtay oo dad looga dacwooday oo xumaantiisa la tusay oo isbebedelkiisa la tusay oo la yiri waryaa waa isbedeshay, oo iridda loo istaagay, oo habeenkii markuu soo habeenkii baqnirkii markuu imaado albaabka laga furi waayey oo la cadaadiyey oo la kadeeday, kaa unbaa wax furo. Runta markaasuu sheegay. Laakiin nin liska sii daayey oo wuxuu sameynaya ha sameeya indhaha laga fiiriyey, waxba ma furo. Innagaa wax urinayno, haddana wax ma urahayaan leenahay, waxna waan rabnaa, waxna ma rabnina waan leenahay. Horta annaga timaheena dhinaca isugu hagaagaan gabaray alcamuum gabar walba.
Inantaniba iyadoo iska Daawatay waa la furay. Inantanba iyadoo saa u eegtay wuxuu samaynaya waa la furay. Sawtan.
Maya, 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 ma jirto, ma jirto.
Qaatig baa ku hor fadhiye.
Yaa, taas ma aaminahaye, taas aniga ma igama dhaadhacayso, sababtoo ay tahay anigu waa la isoo furo, waan aqaanaa. Waa ninka markuu isbedeloon attention raadinaan ku dhagnaa oon meel intaan fariisano aan u fariisano, haa, wuu isbedelay, wuu yaalay, haa, wuu isbedelay. Nin Soomaali waaba sidana, waaba dhinacan web inta web inta web inta web casarkii macaanay cishihiina maba ku arka ee muuqaaga ma arka, waaba noocaasba. La haddaad sidiisa u dayso ood faraha ka qaadado, indhaha ka fiiriso oo aadan odayna u sheegin, kalarna ku dhegin, go'aanna ka qaadanin. Kow, waxaan leeyahay gabdhaha calafka u diida. Marka gabadhaan oo kale tiri anigu furiin baa laydaba dhigay, ninkeedii bay helin, ninka iyadana ee lahayd bay helin, helina mayse intay ilmo wadato. Marka mid ha samaysa. Marka gabadhaasoo kale wadankii hadday joogto, maxay ahayd tolay, nin haskala heshiiso dadkaas dowladaha ku jiro, nimanka dowladda ku jira waxaa lihi lacag hayste guri ayada ay banaanka ha ka kiraysato, halkaa ha isku soo arkaan, ilmaheedana ha usoo hoyato, laymana qabaa dhahdo sidii afka ha titirato haddayba nin uun uga dhegan tahay. Haddii kale naag
Acuudu, acuudu, meesha Soomaaliya ay joogtaa qurba maaha gabadhu. Meel wax la samayn kara ma joogto.
Naag Soomaaliya baa lagu sameeyaa, balowkaadi.
Acuudu, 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 afkaa iska soo tirtirta bay tiri gabadhi.
Balowkaadi. Naa balowkaadi, hadday nin haddii kalena haba ka samarta nolol intii ku filnayd ha ku filnaato oo Shib intay tiraahdo ayar ilmaheeda ha iska dhex joogto oo Ilaahayna ha barido, bismillahi raxmaan raxiim ha dhahdo, Ilaah wuxuu ralcaynta aaqara ha iga qaadin, ha tiraahdo, salligeeda ha ku fadhiisto, carruurteedana ha korsato, hana iska dayso. Gabar nin aragtay kow, oo mid labaad aragtay laba, oo ku saddexaad aragtay ku filan. Nin Soomaali waa ku filaya. Waxay sii raadisa waa khalad. Anu intaasaan leeyahay. Haddaan intaad mid aragta aad ku fahmi waaya iska furto, ku kale uu ku fahmi waaya iska furto, ku saddexaad uu ku fahmi waaya iska furto, afaraad haddaad raadiso adaa waala madaxa dabka rabtaa. Dhimbil weyn soo qaaday, maskaxda iska saar. Wallaahi billah, sababtay tahay ninka kii ku furay iyo kii kale iyo kii wal kulli waa isku aabiiskooy. Ragguna waxay ka cararaan xilka iyo culayska. Nin culayskiisa isaga uu lahaa ka cararay oo shan kaaga tegey, nimaana dhalin shantan uma soo xaroonayo. Xiisaha saddexda beriyuu kula joogi, markuu xisaabtamo u arko inay macnihii minuska iyo balaska xaggiisa ay u badan tahayna wuu isbedelay, ilaan kii hore wuu isbebedelee.
Ninka dambe carruur badan bay u dhashay.
Markaasaad Caruur kii hore soo carruur may dhalin.
Salaamu calaykum.
Marka.
Maanta.